Weligay shayga keliya aan rabay inaan helo wuxuu ahaa farxad. Wakhtigan aan iminka ku jiro ayay noloshu ii bilaabantay. Waxaan lahaan jiray beer weyn oo aniga khaas ii ah iyo laba guri marka laga reebo kaan ku jiray. Anigoo waxaasoo dhan haysta, haddana farxad maan heleen.
Mutabel aba Napoleon, kolba sidaad u taqaanaanba, waa fanaan rapper ah oo weliba aad caan u ah, kaasi oo gaadhay heer sare ilaa heesihiisa lagu iibsaday qiimo aad u sarreeya, albamo fara badanna uu soo saaray.
Meel kaste xaflado ayaan ku dhigan jirnay, diyaarado khaasa na waan lahayn, waxaanan u nooleen sida boqorada.
Maalin maalmaha ka mid ah, ninkani isagoo ku sugan xaalad sakhrad ah oo weliba ku jira istuudiogii heesta ku duubayey, markaasoo ku howlanaa hees cusub oo uu doonayay suuqa inuu geliyo, waxaa u soo galay walaalkii ka yar. Kadibna waxa uu ku yidhi hadallo aad u xun, kuwaasi oona u qalmin inuu walaalkii ku idhaahdo. Kadibna madaxa ayuu qaaday walaalkii. Markii dambena waxaa loola cararay dhinaca iyo dhakhtarka.
Nabarkii uu halkaa dambe igaga dhuftay wuxuu igu keenay dhiigbax aad u fara badan. Kadibna waan miyir doorsamay. Waxaa igu wardambeysay anoo ambalaas lay saarayo.
Kadib noloshiisii waxaa soo galay ninkan maariinkaynu arkayno, waxaanu ku yidhi hadallo qalbigiisa taabtay, taasoo ugu dambayntiina ku qancisay inuu u raaco masaajidka.
Waxa uu ahaa mid mar kaste ila soo hadlaa, mar kastana iga codsan jiray inaan u raaco masaajidka. Run ahaantii, intii hore oo dhan waan iska indhatiri jiray hadalladiisa, laakiin markii ugu horreysay oo aan raaco waan xasuustaa wakhtigaas. Waxaa markaana ila socday 20 amba ilaa 30ba dhalinyaro gaadhaysa oo hubaysan.
Haddaba markii uu masaajidka soo galay, waxa uu ogaaday sir aad u weyn, taasi oo ku riixday ugu dambayntii inuu islaamo. Haddaba aan isla ogaanno ninkani wixii uu ku arkay masaajidka iyo sirtii uu kala kulmay halkaas iyo sababta ku kaliftay inuu si dhaqsa ah diinta islaamka u qaato markiiba.
Shayga keliya aan ku hanweynaa wuxuu ahaa farxadda. Sidaa awgeed waan xasuustaa markii ugu horreysay ee noloshayda oo aan gudahayga ka dareemo nabadgelyo. Adiguna waad dareemi kartaa waxaan uga jeedo, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ee noloshayda oo arrinkan aan tijaabiyo. Waan xasuustaa waxaanan ahaa mid wejigiisa dhulka dhigaya oo weliba Ilaahay baryaya. Isla habeenkiiba markii aan gurigayga ku noqday, waxaan bilaabay inaan akhriyo Qur'aanka Kariimka, kaasoo marka hore aan ka aaminsanaa wax qof iska soo qorqortay inuu yahay. Waxaana aad ii saameeyey oo raad igu reebay kelmadihii ku qornaa kitaabka Qur-aanka. Kadibna waxaan idhi, "Wow, waa si fiican oo waxaad mooddaa inuu aniga ila hadlayo." Kadibna naftayda ayaan la hadlay, waxaanan idhi, "Waa dariiqii xaqahaa kani. Ma qof ibni aadana ayaa kelmadahan oo kale qori karaya? Waa maya."
Haddaba fanaanka weyn ee loo yaqaano Mutabel ama magaciisa lagu garan ogyahay Napoleon, hal mar ayay noloshiisii oo dhan isbeddeshay. Waxaanu noqday qof muslima, kaasi oo markiisii hore ahaa fanaan caana kuna dambeeyey qof daaci ah, diinta islaamkana u gargaaray. Ninkan lagu magacaabo Mutabel waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1977kii, waxaanu ku dhashay Maraykanka, magaalada lagu magacaabo New Jersey. Waxaanu ka dhashay qoys masiixiyiin ah oo weliba Maraykan madow ah, kana soo jeeda asalkooda Afrika. Waxay u bixiyeen labadan waalid wiilkooda Mutac Shanas Mutabel. Kadib nolol adag ayuu galay markii labadiisa waalid la dilay. Ilaa imika oo uu weynaaday, maskaxdiisa marnaba kamay bixin sidii bahalnimada ahayd ee loo dilay labadiisa waalid, weliba isagoo arkaya. Markii labadiisa waalid la dilayay waxa uu jiray 3 sano keliya, welibana waxaa dilay koox gangster ah oo ku sugnayd iyaguna magaalada uu degan yahay. Markii uu shilkaasi dhacayay ee labadiisa waalid la dilayey, mid ka mida gaangistarada ayaa isaguna doonay inuu dilo wiilka yar. Kadib hooyadii ayaa isku martay, laakiinse qof bilaa naxariista ayuu ahaa qofkii dilaya hooyadii. Waa uu ku dhammeeyey rasaastii ilaa ay ka dhimatay. Waxaa hooyadii lagu dhuftay 13 xabo. Kadib markii ay meyd ahaan uga tageen, ay arkeen inay naftii ka baxday, isaga iyo walaalkii waxa ay luxluxayeen meydka waalidiintoodoo dhintay. Waxaanay halkaa ku sugnaayeen muddo 24 saacadooda oo ay dul fadhiyeen meydka waalidiintooda. Waxaana goortaa yimi booliska, laakiinse waa goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen.
Waxaan maqlayay dhawaqa rasaasta, waxaanan ahaa ilmo yar. Maanan garanayn waxa meesha ka dhacaya, maanan garanayn meeshay ka soo galeen guriga nimankii dilaayaasha ahaa. Laakiin markay baxayeen baan arkay. Kadibna waxaan arkay aabbahay oo dhulka yaala, shafkiisoo dhanna wada dhiig yahay. Kadibna waxaan arkay hooyaday oo qaylinaysa markii aabbahay la dilay. Kadibna hooyaday ayaa la dilay. Waan xasuustaa muddo 24 saacadood gaadhaysa ayaan meydka hooyaday iyo aabbahay dul fadhinay aniyo walaalkay.
Ilaayo ay nooga yimaadeen boolisku. Waan xasuustaa weliba anoo ooyaya hooyaday meyda ayaan kolba luxluxayay.
Wixii ka dambeeyey shilka aadka u foosha xun, Mutaa iyo walaalkiis waxaa kaxaysatay ayeeyadood aabbo oo soo korsatay. Shilkaa foosha xun ee soo maray waxaa kaga darnayd cunsuriyad ay kala kulmi jireen dadka Maraykanka ah wakhtigaa lagu jiray, maadaama ay yihiin dad madow ah oo asal ahaan ka soo jeeda Afrika. Taasina Mutaa waxay ka dhigtay inuu noqdo qof bilaa naxariis ah oo aad u adadag. Waxaanu ku biiray kooxo gangistera, haddana wuxuu uga digarogtay dhinaca raabka. Waxaanu noqday mid aad u cadho badan oo dadka dariiqyada maraya ku cawaantiyooda. Islamarkaana qofkii ugu horreeyey ee magaca Napoleon ugu yeedha waxa uu ahaa raabarkii weynaa ee Tupac Shakur, maadaamuu ninkanu yahay nin cadho badan. Waxaanu ahaa Napoleon mid u soo bandhiga waxa gudihiisa ku jira ee gubaya heesaha iyo gabayada uu qorayo isagu. Waxaanu si waaliya u jeclaa muusiga raabka, laakiinse fankiisii ugu horreeyey isagoo islamarkaana ku biiray koox loo yaqaano Drama Side. Waxaa jiray mar ay da'diisu ahayd 15 sano inuu qoray buug gabay ah, taasi oo uu aad uga helay raabarkii weynaa ee Tupac Shakur. Isla wakhtigaas waxa uu heese la soo qaaday kooxdii Tupac Shakur, taasi oo ay soo qaadeen heestii caanka ahayd ee lagu magacaabi jiray kooxdii ka baxsanayd sharciga. Waxaanu noqday qof caana, magaciisii Napoleonna sare ayuu kacay. Laakiin markii la dilay fanaankii weynaa ee Tupac Shakur sanadku markuu ahaa 1996-kii, Napoleon wuu iskaga soo guuray magaaladii, waxaanu ka baxay kooxdii uu ka tirsanaan jiray isagoo u soo guuray New York. Waxaanuu yidhi sida tan:
Waxaan ahaa mid heesaha qora kuna luuqeeya. Markii uu dhintay madaxii kooxda, waxaa bilaabmay in ay kooxdu isqaqabsi iyo xifaaltan ay dhexdooda ka bilaabanto, kuwaasoo mid walba uu doonayo inuu xilka isagu qabto oo bedelo hogaamiyihii dhintay ee Tupac Shakur. Kadibna waxaan go'aansaday inaan kooxdan iskaga baxo oon aas-aasto koox kale oo cusub, waanan ku guulaystay kooxda samayntoodii. Kadib markii aan soo saaray albano dadka aad u ruxay, kuwaasoo ay iga soo galeen dhaqaale aad u fara badan, waxaana noqday nin hanti badan yeesha. Hantidaydu ma ahayn mid la soo koobi karo, gawaadhi hadday noqon lahayd iyo diyaarado khaas ii ah iyo qasriyo anigu aan khaas u leeyahay. Wax kaste oo qof ibni aadana dunida uga baahnaa waan haystay. Markii aan noqday mid nolosha ku guulaysta, waan xasuustaa waxaan haystay ey fara badan oo ahaa kuwa ugaarsiga. Waxaa ii rumoobay riyadaydii oo ahayd inaan helo aqalo ii gaara iyo gawaadhi iyo diyaarado. Intiina waan haystaa.
Napoleon waxa uu noqday mid malaayiin dollar kasbada iyo weliba guryo fara badan oo ku yaala Maraykanka iyo wax kasta oo qof kastoo dhallinyarii uu ku riyoon lahaa inuu helo. Waxa uu lahaa shirkad taasi oo soo saari jirtay heesaha, weliba uu si gaara albamadiisa ugu soo saarto. Laakiinse waxaasoo dhan isagoo helay, waxa uu haddana gudihiisa ka dareemayey inaanu haysan farxad iyo deganaan. Waxaanu naftiisa u haystay mid bilaa dareena, wax hadafa iyo nololana aan haysan. Isagoo helay caanimadii uu ku riyoonayey Napoleon, haddana sidaasay tahay muu dareemin wax farxad iyo deganaana marnaba. Waxa uu dhexda ka galay xaalad isku buuq ah, taasi oo usii dheer tahay mushkilad ka taagan dhinaca qoyskiisa. Waxaanu noqday mid qabatimay cabitaanka daroogada iyo khamriga. Waxaan noqonnay wax xoog u isticmaalaa maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Run ahaantii saas ayaanu hayn, sidaad adiguba og tahay, annaguna aanu dareensannahay. Waxaanu hayn qaar tumasho badan oon dumarka u aaba yeelin, sida shaarkana u kala badbedelaya. Markay sarqadu naga tanbadiso ean bannaanka u baxnana, waxaanu hayn qaar isdagaala oo iyagu dhexdooda isdila.
Waan xasuustaa markuu istuudiyaha nala joogo wuxuu ahaan jiray mid mar kasta cabsan oo xashiishadana aad u isticmaala. Sidaasay tahayna wuxuu ahaa inay cadowtinimo iyo cadho badan ay ka muuqato. Waxaanu ahaa nin xoog badan oo dadka laaya.
Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ku jira hawshiisii duubista kuna sugan istuudiyaha, weliba isagoo aad u sarqaansan, waxay is afdhaafeen walaalkiis ka yar, waxaanay isku dagaaleen arrin aad u yar. Waxaanu ka soo qaaday hadalkaasi inuu yahay mid isaga wax u dhimaya, ilaa uu walaalkii feedh ku bilaabay. Aakhirkiina uu isyidhiba malaa waa dishay walaalka oo nafta ayaad ka goysay. Kadib walaalkii dhakhtarka ayaa loola cararay markii uu madaxa kaga dhuftay nabar aad u weyn, laakiin nasiib wanaag dhakhaatiirtii waa ay ku guulaysteen inay badbaadiyaan ugu dambayntii.
Habeenka waxaan ku sugnaa istuudiyahayga, waxaana mid miyirkiisu maqan yahay oo aad u sarkhaansan. Kadibna waxaa ii soo galay walaalkayga yar. Markii uu ii soo galay wuxuu igu yidhi hadalla aan anigii cajabin. Aniguna isla markii intaan xanaaqay ayaan gacan u qaaday walaalkayga yar.
Waxaan ula hadlayay saan weligayba ula hadli jiray walaalkay. Kadibna intuu xanaaqay ayuu wuxuu igu yidhi, "Waxaad igula hadashay hadallo aan iga kaa qaban," waanu i qaraacay.
Markii uu dhulka ku dhacay walaalkay, waxaan ahaa mid madaxa kaga is istaagaya, nabarana kaga dhufanaya. Ismaanan ogeyn, waana sarqaansanaa goorta, aadna waan u xanaaqsanaa. Ilaa iyo ugu dambayntii madaxiisu wada dhiig noqday, isna miyir beelay.
Dhiig badan ayaa aniga madaxayga ka socday.
Laakiinse nasiib wanaag, wixii maalintaa ka dambeeyey Napoleon waxa uu la kulmay shakhsi u noqon doono shimbir, kaasi oo soo gabagabayn doona dagaalkii dhex yaalay isagiyo walaalkii, kaasi oo hadallo waanaa oo qalbigiisa raad ku reebay ku yidhi:
Waxaasoo dhibaatay markay dhaceen kadib waxaan ku idhi, taxadirkaana dhulkoo dhan baa wada dhiig noqday, dhiiggaas oo ahaa kii walaalkii ka socday. Kadib waxaan ku idhi, "Dhiiggani waa dhiiggii walaalkaa." Wuxuu igu jawaabay, "Haa." Kadibna waxaan ku idhi, "Kani waa dhiiggii aabbaha iyo weliba dhiiggii hooyada. Adoo iga raalliya, wax ma ku weydiin karaa?" Wuxuu igu yidhi, "Weydii." Waxaanan ku idhi, "Iska seexo, beri toole kolley siqraddu way kaa bixiyo, caadi ayaad noqon doontaa. Weliba waxaad ogaan doontaa inaad dishay walaalkaa kaa yar. Markaasi ayaad ogaan doontaa dareenkaagu sidaa uu noqdo, markaasi indhahaaguna ilmadu sidaa u burqan doontaa." Waxaanan fahmay wakhtiga hadalkaygu inuu raad ku reebay. Arrintaas ayaa saamaysay, waxaana ahaa hadal isaga waana ku ah.
Wixii intaa ka dambaysay, ninkani waxau ahaa mid mar kasta soo booqda, ilaa iyo maalin maalmaha ka mid a uu soo bandhigay inuu raaco masaajidka.
Waxaana aad cajiib iigu ahaa oo aan rabay inaan ogaado dadkan masaajidka qabanaya badani waxay ka samaynayaan gudihiisa inaan ogaado.
Haddaba sanadku markuu ahaa 2001-dii, Mutaac waxa uu soo bandhigay inuu geli doono diinta Islaamka, sidaasna waa ku galay. Sidoo kale saddex qof oo ka tirsanaa kooxdiisa ayaa ku soo islaamay isaga sababtiisa. Weliba waxau yidhi, "Markaan islaamay waxaan helay wax kastoon u baahnaa iyadoon waxba lagaga bedelanayn," taasi oo ah farxadda iyo deganaanshaha dhinaca qalbiga. Waxaanu yidhi, "Magacii Napoleon ee igu dhegay wakhtigan cadhada badnaa sidaas ayuu ku baaba'ay. Waxaanan galay nolol deggan, weliba waxaan seexday hurdo aad u raaxo badan oo aanan hore u seexan jirin." Mutaac wuxuu ahaa mid lacag badan ka sameeyey wakhtigii uu fanka ku jiray, laakiinse waxaasoo dhan waa uu qaybiyey, sadaq ahaan ayaanu ula baxay. Waxna kalama soo hadhin ilaa iyo in yar mooye wixii uu intaasoo dhan ku soo tabcayey. Islamarkaa Mutaac wuxuu u guuray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ku taala, halkaana waxauu ka furtay meherad yar oo lagu iibiyo bunka. Weliba markiisii hore uu bilaabayey waxa uu ku bilaabay gaadhi inuu ku dhex iibiyo bunka. Sidoo kale waxa uu samaystay shirkad dhinaca suuqgeynta ah. Ninkan islaamidiisii kadib waxa uu guursaday gabadh Yeman ka soo jeeda, sidoo kalena haysataa dhalasho Sacuudiyaan ah. Waxaanay u dhashay gabadhaasi afar wiil iyo weliba gabadh.